Nabadgelyada galbeedka Somaliland waa gundhiga qarankeenna. Nabadgelyada waxaa lagu qeexaa in qofku dareemo kalsooni iyo degenaansho shakhsiyadeed, taasoo ay weheliso xasilooni iyo cabsi la'aan bulshada wada saamaysa. Nabadgelyaduna waxay lagama maarmaan u tahay in qofku guto shaqadiisa, degenaansho buuxdana uu u helo naftiisa, qoyskiisa iyo maalkiisa, oo aanu haba yaraatee cabsi ka dareemin gudaha iyo dibadda toona, iyagoo bulshadu si wada jira u ilaashanaya nabadooda, diintooda, dalkooda, naftooda iyo degenaanshahooda, oo ay soo raacaan wadajirkooda iyo karaamadoodu. Xukuumadda Somaliland oo arrimahan ka duulaysa waxay sii labalaabtay qorshayaasha nabadeed ee galbeedka Somaliland, waana dhaqaaq ay xukuumaddu ku xalinayso khilaafaadkii soo kala dhex galay bulshada xeebta galbeed ee Somaliland. Waana qorshaha lagu ilaalinayo danaha qaranka oo ay ugu horeyso sidii muwaadiniintu u heli lahaayeen xasilooni dhammaystiran, iyadoo la xalinayo khilaafaadka lagana sii hortegayo dhibaatooyinka dhici kara mustaqbalka. Nabadda oo la ilaaliyaa waxay gacan ka geysanaysaa horumarinta iyo taageeridda qorshayaasha kor u qaadaya xasiloonida iyo nabadda mustaqbalka fog, taasoo fududeynaysa qabsoomidda wadahadal dhex mara dhinacyada, iyadoo nabaddu dhisto kalsoonida bulshooyinka heer deegaan iyo heer qaran, kuwaasoo iska kaashanaya xaqiijinta horumar waara oo dhinacyada amniga iyo dib u heshiisiinta, ku dhaqanka sharciga iyo u sinaanshaha xuquuqda. Nabadgelyo kasta oo laga gaadho xeebta galbeed waxay dhabaha u xaadhaysaa in aragtiyaha kala duwan meel laysugu keeno oo laga midaysnaado ka gungaadhidda waxyaabaha loo sameyn yahay. Nabadda Somalilandna waxay weligeedba ku soo tiirsanayd dhaqanka, isku duubnida iyo isu tanaasulka ka dhexeeya dhinacyada.
Anigoo ah Caaqil Cali Cumar Boon oo jooga Osoli, maanta halkan waxaan ku caddaynaynaa oo ku tilmaamaynaa Ilaahay xaggiisa markaan ka helo nabadda sidaan ula shaqayn lahayn dowladda.
Dowladda timiday ee nabadda sida, nabad col ku doorsan maayo anugu. Nabad cid igala shaqaysa haddaan helo, diyaar baanu ahay, waan ka shaqaynaya.
Waana ficilka abuura wadajirka, xidhiidhka qaraabada iyo isu tanaasulka u dhexeeya bulshada. Waajibaadka ina wada saarani waa inaynu ilaalino amniga iyo degenaanshaha la wada leeyahay, taasoo lagu salaynayo maslaxadda guud iyo taariikhda dowladnimadii aynu soo marray. Waana in laga fogaado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro iyo degenaansho la'aan ka sii socota deegaanada xeebta galbeed ee Somaliland. Somaliland dowlad iyo shacab waxay khilaafaadka ku xalinayeen hab nabadeed, waana dariiqada koowaad ee dhinacyadu kaga gudbaan isfaham la'aanta.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay oo miftaaxii ugu horraysa helay dadka degaankan oo dad sharaf badan oo qiimo badan, odayaashoodiina maanta sidii dhaqanka aanu geed hoos fadhino oonu nabaddii ku xidhnay, oo weliba ay raacday in maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas'uul ka ahaanayaan.
Muwaadiniinta Somaliland waa inay wax walba ka horreysiyaan nabadgelyada guud, khilaafaadka jirana la siiyo fursado lagaga gudbi karo, maadaama nabadgelyadu tahay mid qof walba u dan ah.